Waa gabadhaan ilka ufanoo dhowrsan weligeede, waa dhool hilaaco aqoon loo dhammaystiraye. Waxaa dhalay gobdhabaroo kartida magacuu dheeryahay. Ilaahay ha dhowree marwada dhabarka soo saartay ee hortaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabta, sideetiin fiicantihiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay. Waa aniga mar kale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeyga aada ugu mahadsantihiin. Haddii taa marka ugu horeysa, waxaa kaa codsana inaa nagu soo beertid subscribe dhahdid, videogana like, share, comment yaa aa iskugu dirtid oo deena meel dheerna gaarsiiseen. Soo videoga maanta maalinta nadaafadu ah, maalinta dee guryaha hilfaha loo laabayo waayaa, meel kasta meesha arkeenka laga soo hagaaji rabo insha Allah. Soo ada videoga wuxuu bilowday 8 saac iyo bar ama 2dii duhurnimo iyo bar, because barqadiga inta seexananay beebida yar aa 7da saac soo kacnay. Soo inta iska soo qaqadayna fresh ahaay. Marka waxaa taaganahay freshnimadeeda aa ka faa'iideysto oo guryaha dhan aa hagaaji rabaa, meelaa ka tegi raba malahan. Soo dhawaada. Muuqaalkan wuu dheeryahay, almost 16 iyo bar waaye. Inaa ka hesheen rajeyna oo muuqaalka meel dheer noo gaarsii doontiin. Videoga ma wada coday rabi, waxaa rabaa qaarna codkiisa inaa idiin dhaafno ah yaa ila socda, laakiin keligay baa ahay. Qaarna codka idiin dhaafo, qaarna aan cod saaro insha Allah, maadaama dee waxaa nadaafadii wax qabanayo, wax aa ka faa-iideysin inaa idin saaraa jeclahay. Iyo soo dhawaada asxaabta iga cusub, soo dhawaada asxaabta hore la joogtana, idinkana aada iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Yaa saa waxa idinkugu mahad celiya, anuu ka daalaya waa ogtiin maahano. Meeshaan marka waxa waaye sariirtii waa soo gogla. Horta sariirta inaa madaxa ka dhaqaarabe waayahan dhan maana taabanin. Soo haddana waxa waaye maana kasii dhaqinba. Sababtan waxa waaye waxaa ka dareemaya dee in howshu waqti ugu dheeraanayo. Marka waxaa taagana maalin kale ku dhaqaa, laakiin dhaqo way u baahan tahay. Shay cadees ama cadaana soo dhigana dhadhahda nadaafadiisa inaad gacanta ku haysid waa siiba sariirta, laakiin waxay ku fiican tahay maradaas marada ku jirto waxay yar oo gaaraha hore ka dhaqmaysaa. Marka si fiican waxa waaye ii sheeg maalin kale u dhaqaa taaganaha. Meeshaana tirtirahayga soo qaatay iyo biyahayga. Biyahan bisha marka adeeganaya aa kusoo darsada xaraf, waxaa ku dhahay kaaliska arag, laakiin kalarkooda too much. Maxaan leeyahay, shukumaanka xitaa waa bedelan, laakiin waa iska carfayaan. Marka meelahan oo dhan inaad gacanta marsid waaye. Sheygan soo cadyahay, haddana kalarkiisa dhan maxaa leeyahay gacmo gacmaha waxaas kasoo baxayo. Kadib waxaa si fiican usoo tirtiraa, meel kasta usoo tirtiraa, muraayad ha dhihin, armaajo ha dhihin, waxaas dhan hal mara gacanta lasoo marinaa. Saa hore idinkuu sheego, diib kale inaan qaba rabaa. Asxaabta soo dhawaada, videogana naal dhamaysta.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa meel miyi ah, sagaarada habeen walba mid baan soo ugaarsadaa, gaajana iima hayso. Shareecada Islaamka ma ku bannaan tahay in sagaarada la ugaarsado iyadoon baahi kuu geyn?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, asalku xayawaanaadka duur joogta ah asal ahaan hilibkoodu waa bannaaya in la qasho, in la disho, in la intifaacsado, wixii ay shareecadu ka soo reebtay mooye, oo xayawaanaadka micida wax ku dila iyo sidoo kale shimbiraha cidiyaha wax ku ugaadhsade ku dila iyo xayawaanaadka qaarkood oo in la dilo la amray, kuwo shareecadu soo reebtay way jiraan, laakiin ugaadha iyo duurjoogta kale asalku xalaal. Allah tabaaraka watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Dhulka iyo samadaba yaalla idinkaa Alle idiin abuuro, idiin sakhiray, idinka Alle idinku talagalay inaad intifacsataan. Waqtigii nabigana sal alla alay wasalam dee saxaabadu way ugaadhsan jireen.
Ugaadhaa duurka joogta way qalan jireen, way cuni jireen, way dilan jireen. Qur-aanka waata ku soo arortay Suuratulmaa'ida. Marka way bannaan tahay, laakiin markaad ugaadhsanayso, ama sagaaro ugaadhso ama cawl ugaadhso ama bixiid ugaadhso, waa in aad u ugaadhsato inaad intifaacsato ood cunto ama gadato. Laakiin waxaan la ogolayn inaad u disho macno la'aan, inaad isaga ciyaarto, ku toog barato, iska disho lama ogola, laanna waa ifsaad, waa fasaadin macno la'aana waay. Laakiin haddii aad u dilanayso inaad cunto ama intifaacsato, dhib ma laha, waa xalaal. Xataa markaas adigu ama gaaja ha ku hayso ama isagoo faakahayso, oo marar badan waxaa laga yaaba inay gaaja ku haynin, laakiin hilibka waa la isaga faakahaysta, gaar ahaan hilibka sagaarada iyo waa macanye. Marka haddaad isaga faakahaysanaysood cunayso, dhib ma leh, laakiin waxaan la ogolay inaad uun maqsuudkaagu yahay inaad iska dishood ka tagto, oo aana ujeeddadaadu ahayn inaad ama cunto ama intifaacsato. Taa waa ciyaar, xayawaanaadka in lagu ciyaarana lama ogola. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan masaajidka ka helay moobil. Moobilka galkiisa waxaa ku jirtay lacag $200 ah. Lacagtii $200 ahayd baan la baxay. Kadibna waxaa igu soo laabtay qofkii moobilka lahaa. Waxaan siiyey moobilkii, wuu la tegay. Cabaar kadib uu soo laabtay oo wuxuu yiri lacagtii baan u baahnahay ku jirtay. Aniguna waan dafiray lacagtii oo ma arag baan idhi. Kadib wuxuu yidhi waan ku dhaarinayaa. Waxaan ku idhi idhaarso. Kadibna dhaartiibuu iska dhaafay, wuuna iga tegay. Lacagtii waan isticmaalay xilligaas, haddana welwel bay igu haysaa. Waxaan doonayaa lacagtaas inaan iska bixiyo, ninkiina garan mayo. Sidee baan iskaga bixiyaa?
Lacagta xaaraan baad ku qaadatay, waadna qirsantahay inaad xaaraan ku qaadatay. Inaad dhaarato oo xoola aad xaaraan ku qaadatay haddana ku dhaaratana way ka darnaan lahayd, laakiin Ilaahay baa ku badbaadiyey. Haddana waxaa lagaaga baahan yahay inaad toobad keento, Ilaahay dembidhaaf weydiisato, ka xumaato waxaad samaysay. Xoolihii nooca ahaa eed sidaa ku qaadatayna, haddii aad heli karto ciddii aad ka qaadatayna la raadso, haddaad dadkiisii heli karto uu dhintayna la raadso. Haddaad weydo suurtagal noqon weydana, xoolahaasi waa inaad bixisood ku bixiso masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta, almasaalix alcaama, masaarif alcaama waxa la yidhaahdo, sida goobaha maalan isbitaalada, goobaha waxbarashada, wadooyinka, muxuu ahay, masaakiinta, meelahaasaa lagu bixinayaa. Niyadaad ku bixinaysana waa ciddii iska lahayd inaad u sadaqayso. Kadibna maadaama aad walaalkaa xoolihiisii dhacday ood khalad ku qaadatood intifaacsatay, isagana Ilaahay u bari oo u ducee inuu Ilaahay tabaaraka watacaala u dembi dhaafo, jannadiisana geeyo, adiguna Ilaahay u laabo, dembi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Sheekh, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nuur miyaa laga abuuray? Maxaase laga wadaa aayadda ah qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin?
Nabi Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam waxaa laga abuuray biyaha aabbihii Cabdullaahi iyo hooyadii Aamina ukunteeda, labadaasoo isu tegay baa laga abuuray sida bini aadamka caadiga ah. Biyaha aabbihii iyo hooyadii ukunteeduna nuur ma ahayn, bini aadan caadiya buu ahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaa u dheeraa uu keliyata inuu ahaa addoon Ilaahay doortay oo rasuul ah oo ugu fadli badan inta Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala.
Amaa jidhkiisu iyo abuurkiisu bini aadam buu ahaa. Saas daraaddeed baa in badan Qur-aanka waxaad ku arkaysaan inamaa ana bashar. Bashar waa bini aadam. Basharkuna muxuu ka abuuran yahay? Dhoobuu ka abuuran yahay asalkiisu. Asalka basharka Aadam dhoobaa laga abuuray. Markii aabbaheen asalkii laga abuuray dhoobo, Xaawana waxaa laga abuuray oo hooyadii basharka ah waxaa laga abuuray jidhka Aadam baa laga abuuray, siduu Qur-aanku sheegay, axaadiista nebiguna faahfaahisay sal alla alay wasalam. Labadoodaasi kulankooda baa aadamaha intiisa kale ka abuurmay. Aadamu marka halkaasuu ka soo jeeda, aabbo iyo hooyo maaddo ka timid baa laga abuuray. Allahuma Nebi Ciise calayhi salaam oo isaga laga abuuray hooyo keliya iyo ruux Rabbi uu abuuray oo lagu afuufay. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ka abuurnaa wixii aadamuhu ka abuuran yahay, waana laysla ogol yahay masaladaasi, khilaaf kuma jiro cinda alculamaa'i almuctabariin. Ama aayadda Qur-aanka waxaa khilaafay horta qodobka isaga ah qolo jahala ah oo dariiqooyinka suufiyada ka mida quluwi ku sameeyey nebiga sal alla alay wasalam, oo mooday nebiga in la yidhahdo nuur buu ka samaysan yahay ammaan inay u tahay. Iyaguna waxay qaarkood cuskadeen axaadiid mawduuca oo nebiga lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Nebiga sal alla alay wasalam been abuuradna ammaan uma aha, xadkii Ilaahay dhigay in la dhaafiyana weynayn uma aha. Saas daraaddeed uu nebigu ur sal alla alay wasalam: ha igu xadgudbina siday Kirishtanku Ciise ugu xadgudbeen oo kale. Waxaad i dhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, anigu addoon Ilaahay iyo rasuul unbaan ahay. Saas daraaddeed ammaan uma aha in la yidhahdo nebiga nuur buu ka abuurnaa, been la sheego, lagu been abuurto, shareecadana lagu been abuurto, ammaanna ma aha, weynayn nebina ma aha sal alla alay wasalam. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ka abuurnaa waxa aadamuhu ka abuuran yahay. Nuur buu ka abuuran yahay haddii la yidhahdo, malaa'ig buu noqonaha. Saas darteed baa xadiidka Muslim waxaa ku yimid nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana waxaa laga abuuray holac naareed, Aadamna waxaa laga abuuray waxa Qur-aanka laydinku sheegay oo maxay ah? Oo dhoobada ah. Marka nuur buu ka abuurnaa haddii la yidhaahdo, malaa'ig buu noqonaha, malaa'igtaa nuur ka abuuran. Qodobka markaan intaas kaga gudubno, aayadda Qur-aanka qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, mufasiriinta badankood waxay leeyiin nuurku waa Nebi Maxamed, kitaabun mubiinna waa Qur-aanka. Maxaase laga wadaa qad jaa'akum min Allaahi nuurun? Nebi Maxamed in la yidhaahdo waa nuur, Qur-aanku inuu ku sifeeyo, waxay la mid tahay oo kale aayadda kale eh siraajan ku tilmaantay, siraajan muniira. Marka siraajku waa faynuusta, nuur iyo siraaj baa lagu sifeeyey. Ma waxaa laga wadaa jidhkiisaa nooca ah oo ka samaysnaa? Maya. Mufasiriintu waxay leeyihin waxaa laga wadaa nuur buu ahaa, siraaj buu ahaa, waxaa loogu sifeeyey dariiqa xaqa ah buu iftiiminayay, cidda ku iftiinsanayso raacday shirkiga iyo towxiidku u kala iftiiminaya, xaq iyo baatilkuu kala iftiiminaya, sunnadii iyo bidcaduu kala iftiiminaya, jidkiibuu iftiiminaya. Oo noloshu waa mugdi, mugdigaasi nuurkaad ku mari lahayd iyo tooshkaad ku mari lahayd iyo siraajkaad ku mari lahayd waa Nebi Maxamed sal lay slam oo la raaco. Marka caddaynta uu qeexayo, xaqa qeexayo, ayaa waxaa lagu sifeeyey sidii waxaa laga dhigoo lagu sifeeyey sidii iftiin oo kale ay mareen weeye. Wallahu aclam.
Baxdal nadaafad meeshaan waxaa gurigii soo carfinaynaa. Yaa guriga hadaa hagaajisid uunsigiisa inaa usii daartaa, dee markaas howshaada kumbalad ku noqona maano. So meeshaan marka qolka dhan carfisa soo shidaa, waa daalaa taaganahay, laakiin Marka gurigaada nadiif ku yahay, wax howl dhan ku sugaynin, markaas unbaa nafis dareemeysaa oo kudhahay kaal iska arag. Soo waxaa rabaa shaax iyo salool inaad kasoo tuurto ama daanga, hadba saa u taqaanid. Shaawarka iska soo qaato, inteeda dee iskaga bagaaxaya, qof walba wuxuu haysto ku bagaaxaya mahno. Soo alxamdulilah, Ilaahay xoogii caafimaadka ha i barkeeyo. Fiidiyoga hadalka ina soo gaarto mahadsantihiin. Waxaa rajeynaya inaa isdhiirigelinay oo idinkana dee fadhiga ka kacdeen oo mar hore dee aa hooshiina qabsateen. Aada iyo aada ku dhan, maasha Allah. Kadibna qolkan darashada u fureen, qolkan guryaha dhan uu xukumaa, like yacni dabeesha iyo leerta qolalka dhan wuu gaarsiinaa. Qolka jiifka calaaduu lagu dhacaa, qolka ilmaha sidoo kale, laakiin maalin darashada islixay guriga dhan isku huuraa. So kana maxaa leeyahay, qolkeena sidaasoo nadiif u yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa qof walba wuxuu haystaa u barakeeyo. Intaa haysana Ilaahay nolol ku faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay hasiyo. Meeshan waxa waaye waa kaas saloolka noo saaran, xaggaa shaaxi baa noo saaran. Kadib shaawarka isku soo qaatay meeshaas, hadee daangadeedii soo qaatay iyo shaaxeygii, uunsiyo weli sii shid maayana, dee uunsi kale kusoo darsaday. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah hasiiyo. Videogan waxawaaye markaa intaas dhameysan, maqribaa la adima, salaadii isku diyaarinay. Kadib dee cashadeena waxaasan ilmaana soo wadaagin. Videoga intaan ka dheeraa lahaa, inuu intaa ka dheeraadana dee waa ku caajisaysiin, soo maahan? Soo guys, aada mahadsantihiin intaan video kala kulmayna sidaas.